Cajib, maasha Allah, kusoo dhawow Muqdisho Miswoley. Waxa weeye markii hore mise hadda arki jiray waxaad ahayd Miswoley. Muqdisho waa ku shidan tahay Miswoley.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarintayga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulankaagii hore soo boqdo, waxaan kaa codsanaya subscribe-ta ii saarto, weliba aad share garayso, like-tana saarto. Markaad nuxurka hadalka ah kasoo bogatana, fadlan maaminaad comment caafimaad qaba, wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada, weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey aan idhaahda, waxaa baraha bulshada si weyn u haysatay Miss World iyo weliba Daahir Calasow, kuwaas oo baraha bulshada lagu qaadaa dhigay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Daahir Calasow iyo waa kulmay oo markii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo weliba Miss World, iyagoo shactaro iyo xaraabo iyo weliba qosol iyo madadaalo wada ayaa waxa uu bareejeynayay oo weliba uu dharbaaxa la dhacayay ee Miss World, taas oo ahayd challenge hore uu u keenay ninka loo yaqaano Dhifiq, isaga oo weliba qosol iyo xaraabo ka raadinayo, aanay ahayn waxyaabo kale, laakiin qosol iyo madadaalo iyo weliba challenge-gaas oo uu isagu sameynayay ay ka ahayd. Haddaba daqiiqadaha ugu dambeysay ee baraha bulshada lasoo geliyey muuqaalkaas, weliba ay qosolka iyo madadaalada ahaayeen, halka ay dadyo badanina ay si kale u dhigayeen. Haddaba Misixiis baan iyadu meesha ka maqneed oo weliba meesha joogtay, waana dad asxaaba oo walaalaa oo aada usu kaftan iyo hadal fahmay, laakiin dadyo badan baa waxyaabo kale meesha kasoo saaraya iyo wax aan munaasib ahayn inaynu hadda halkan ka sheegno, waayo markastaba waxaan jecelahay waxyaabihii dhaca siday u dhaceen inaynu usoo gudbino, weliba sidii ra'yi ahaanta iyo weliba aan ay ahayd jactaro iyo weliba qosol ay iyagu ku madadaalinayeen dadyaga ku xidhan. Markastana waxaanu soo gudbinaa dhacdooyinka iyo waxyaabaha xaqiiqda ku salaysan. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Wixii Cusub Iga Wareyso, waxaad maqashana ka fiirso. Waxyaaba badan oo aada maqashay ayaa jira, kuwaana waxaan leenahay laga fiirsado. Haddaba baraha bulshada ayaa noqday meel maxakamada oo dadka lagu kala gara qaado, weliba aan maxakamadiisu soo dhammaanayn. Qof kasta oo kaftan iyo jactaro wadana waxa uu soo qaadayaan dadyo fara badan xagga khaladka. Fideogaas oo baraha bulshada qabsaday daqiiqadii u dambeeyey, kaasoo ugu hadalhaynta badnaa, balse iyagu jactaro iyo qosol ay ka raadinayeen, balse aanay ka ahayn waxyaaba kale iyo dhaqan xumo. Haddaba dadyowga baraha bulshada la imanaya waxyaabaha aan munaasibka ahayn, dadka iska qosolka iyo madadaalada wada, inaan lagu mashquulin waxyaabaha noocaas oo kalena in laga digtoonaado. Laakiin waxa ay ahaayeen dadka kaftan iyo weliba qosol, qaraaxo iyo weliba waxyaabo kale iska wata, algoodaanan qaxwahooda iyo shaahooda ku cabayey, balse aanay ka ahayn waxyaabo kale. Haddaba baraha bulshada ayaa noqday mid dadka qaar jooga ay qofkaas si kale ugu qaadaadhigaan ama ay soo qaataan, iyaga oo siyaabo khaldan usoo bandhigaya mararka mar walbana. Dadka caanka ee baraha bulshada caanka ku ah waa lasoo qaataa, iyaga oo weliba sawiro iyo waxyaaba aan munaasib ahayn laga sheegayo. Waa ay daaleen dadyaga caanka, hadday fanaaniin tahay ama dad tiktokera, youtuberada. Weliba Soomaalida ayaa waxay jecel yihiin markasta qofka keena waxyaabo ka duwan dadka kale in ay ku dhegaan, weliba qosolkiisa iyo madadaaladiisana ay u bedelaan waxyaabo aan munaasib ahayn, quruxna badnayn qofka bilaa-aadanka laga soo gudbiyo. Cayda iyo aflagaadada ayaa ah mid aan tiraba iyo weliba lagu soo koobi karin, oo mar walbana commentiyada markaad hoos u eegto sida ay dadku qofka ula hadlayaan, waxaad soconaysaa qofkani mar dambaba malaa ku soo noqon maayo YouTube iyo meesha uu markaa ku sugan yahay, hadduu daaqad saaran yahay iyo hadduu meel kale saaran yahay. Dadkeenuna waa iska indha ku garaada. Inta ugu badan Soomaalidu waa dad sida badan neceb waxyaabaha anshax xumada iyo waxyaabaha lasoo gudbiyo ee aadka u xun, balse Soomaalida ayaa ah dadka aada iyagu aan mar walba ee dhinac loo qaataba aanay jirin. Marka qofku uu wanaagga xagga wanaagga u socdana ma hambaliyeeyaan oo ma taageeraan, hadduu xumaan ku socdana Ma taageeraan, mar kastaba way kasoo horjeedaan mar kastaba. Laakiin waxaa wanaagsan qofku wuxuu Ilaahay ugu dhawaanayo ee aan sharciga iyo diinta Islaamka iyo dhaqankiinaba kasoo horjeedin in aanu ku dhaqmin, waayo dadka kale ajaanabtaahi maaha in ay farahooda ama ay isku soo dhawaadaanba, waayo diinteena inaga xaaraantinimaysay. Kuwaasna waxaanu sheegayaa in ay waxyaabaha noocaas oo kale ka fogaadaan, balse dadkeenu ma yaro sheegaan, balse cay iyo aflagaado joogtaa markii ay arkaanba. Way yartahay commentiyada qaar markaad eegto inta qofka wax u sheegaysa ama ka hadlaysa waxyaabaha diintu xaaraantinimaysay iyo waxay banaysayba, laakiin dadkeena ayaan inta faraha badan ka hadlin arrintaa, balse cayda ayaa aflagaadada ay kasoo horeysa markiiba. Waxaa laga yaabi lahaa qofkii haddaad wax u sheegto oo aad tiraahdo sidaas waa khalad, diintuna ma ogola, inuu qofkii weliba nasteexadaada qaadan lahaa, balse commentiga ugu horreeya caya, markaasay cay iyo weliba aflagaado xumaan. Qofkiina qofka qamriga cabaa haddaad ku tiraa qamriga cabtaa, yacni qof la tuuray buu soo arkaya, wuuna kusii soconaya xumaantiisii. Laakiin waxaa wanaagsan qofka walaalkaa markaad wax u sheegayso si dadban in aad ula hadasho oo weliba nasteexa iyo wanaag uu kaa arko, balse yuu kaa arkin xumaan iyo cay aflagaado. Taana waxaan u sheegayaa dadyowga sida wanaagsan mar walba ula socda barnaamijyada iyo weliba commentiyada macmacaanna bixiya, meel kastaba ha joogaan ama qof kastaba ha ku xidhnaadaan. Kuwaana waxaan leeyahay commentiyadiinaasi waa commentiyo fiican, laakiin inta cayda iyo aflagaadada wadana waxaan leeyahay kuwaa ku dayda oo waxa aad qortaan ha noqdo wax wanaagsan oo qofka wax ka bedeli kara, balse yuu noqon wax qofka kusii socdo. Markastoo aad commenti caya ama aflagaada aada qortaba wuu sii soconaya qofkii xumaantii. Laakiin waxaa wanaagsan qofka walaalkaya markaad u nasteexaynayso si wanaagsan oo akhlaaq iyo dhaqan fiican ku jiro in aad wax ugu sheegto. Markastana waxaa wanaagsan in xumaha laga tago, wanaaggana la isfaro. Baraha bulshada ayaa noqday maalmihii ugu dambeysay meel maxakamada oo dadku ay ku garnaqsadaan, balse cid kale u garnaqda ama cid kale saartaa aanay jirin. Qof walibana dhanka uu rabo ayuu u qaataa, siduu doono ayuu fiidiyooyada dadku soo dhigaan ee weliba taalantiyadooda ama ay kusoo bandhigayaan iyagu madadaalooyinka ama qosolkooda. Qofkaas isaga waxba ma keeno, balse waxa uu mar walba ka sheekeeya ama uu ku dhigdhigaa dadyowga kale waxa ay keeneen ee ay baraha bulshada lasoo galaan. Dadka Soomaalidana aad bay fara badan yihiin, inta wanaagga jecelna way badan yihiin, inta yaree xunna waxaan leeyahay Ilaahay hayna soo hadeeyo. Qofka oo loo duceeya balse lama habaaro. Baraha bulshadana qof waliba taalentigiisa, hibadiisa ayuu la joogaa, laakiin dadyow fara badan baa jira oo cay iyo weliba aflagaada la fadhiya. Kuwaasna waxaanu leenahay iyagana Ilaahay ha soo hadeeyo. Barnaamijyada noocan waxaa mar walba ini daadihinaya anigoo Muumina, waxaana kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat.